Ninkani waxaa la yidhaahdaa Nick Meat. Waxa uu dhashay dalka Ingiriiska. Waxa uu leeyahay shirkad ururisa dabaabadaha waaweyn iyo gaadiidka dagaalka ee culculus. Sababta uu u ururiyo ama markaasi shirkaddiisa uu isugu geeyana ma aha wax kale ee waxa uu u adeegsadaa qaab tacliimi ah ama dad uu wax ku barayo ama markaasi xaflado la qabanayo oo arrimahaasi ku shuqul leh. Gaarigan weyn ee aad muuqaalka ka aragtaan, Nick Meat waxa uu ka iibsaday website-ka eBay ee markaasi wax laga iibsado. Run ahaantiin hore iskumaana weydiin, tolow dabaabado waaweyn ma laga gadan karaa websaytyada wax laga iibsado? Waa la yaab. Ninkani waxa uu iibsaday gaarigan oo u nasab sheeganaya ama u laabanaya ciidankii markaasi hore ee Ciraaq. Yacni gaarigani wuxuu ka mid yahay dabaabadihii ciidamadii Ciraaq xilligii Sadaam Xuseen. Haddaba markii ay eegeen tuulka gaariguna waaba culus yahay, waxbaa ka buuxa. Balse arrinta lama filaanka waxay ahayd markii Nick uu furay tuulka gaariga, waxa uu ka helay wax la yaab leh. Waxa uu ka helay daasade ay ku cabbaysan yihiin ama bahashan dhuuban ee loogu talagalay dahabka in lagu shubo, oo markaasi halkii xabbaba uu gaarayo dahabka ka buuxaa 5.5 kiilogaraam, iyadoo qiimaha dahabkaasi gaarayo marka la isku dardaro 2,500,000 oo dollarka Maraykanka ah. Xilliga uu helayna waxay ahayd 2017-kii. Haddaba daawade, adigu isdhig ka ah. Dadkii comments-ka ka bixinayo dhan waxay ceebaynayeen, sidoo kalena ay canaananayeen Nick, ay ku lahaayeen: "Muwaalan tahay adiga? Dahabka ayagaa qaadanaayo, dahabka haddaa qaadan laha noloshooda wax ka bedeli lahaa." Yacni dadkii oo dhan way ceebaynayeen, waxay leeyiin: "Muwaalan tahay adiga? Maxaad boolisku u wacaysaa? Maad iibsatid? Adigaa iska leh, adigaa helay, cid kugu qabsanaysa ma leh, gaari aad iibsataad ka dhex heshay." Dadkii oo dhan yaray Kuweyt ayaa dabcan waxaa loo malaynayaa in qaar ka mida askartu ay qaateen oo ay xadeen ama qof ka mida uu xaday, yacni dahabkan faraha badan ee qaaliga ah, intaa kadibna tuulka gaariga uu ku qariyey. Balse dahabkan ayaa waxa uu tuulka gaariga ku jiray tobannaan sano. Intaa kadibna gaarigan ayaa eBay laga iibiyey, waxaana iibiyey ninkan oo markaasi ka dhex helay dahabkan iyo lacagtan qiimaha badan ee ka dhex buuxday tuulka.